Nabad saaxiibayaal, kusoo dhawaada qayb cusub aynu kusoo tabin doono wararka dibadda ee caalamka, kaasi oo aynu caawa ka bilaabi doono. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah warar iskhilaafsan oo kasoo baxaya magaalada Moscow ee caasimada Ruushka iyo sidoo kale magaalada Bakhmut ee wadanka Ukraine. Ciidamada Ukraine oo sheegay inay magaaladaasi weli difaacayaan, 8 gantaal oo lagu weeraray saldhig military oo Turkigu ku leeyahay Ciraaq, iyo koox cusub oo mas-uuliyadda sheegatay. Ruushka iyo Belarusiya oo sii xoojinaya tababarada ay leeyihiin, iyo Maraykanka oo ku taageeray Ukraine 2 bilyan iyo 200 milyan oo dollarka Maraykanka, taasoo ay ku jiraan gantaalaha riddada fog. Aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya dagaalka Ukraine ka socda ayaa waxa uu sheegayaa warar iskhilaafsan, kaasi oo wasaaradda difaaca ee dalka Ruushku ay sheegtay in magaalada Bakhmut ee muddada bilaha uu dagaalka ugu culusu ka socday ay cunaqabataysay, islamar ahaantaasina ay ku dhowdahay inay la wareegto. Waxaana ay wasaaraddu intaasi ku dartay in ciidamadeedu ay magaalada square ka hayaan, islamar ahaantaasina ay ciidamada Ukraine ku qasbi doonaan inay isa soo dhiibaan. Balse dhanka kale, mas-uulka hogaamiye sharikadda calooshada u shaqaystayaasha ee Wagner ee lagu magacaabo Yevgeny Prigozhin ayaa waxa uu sheegay inaan arrintaasi waxba ka jirin, islamar ahaantaasina howlgal ahaan aan weli la cunaqabataynin magaalada Bakhmut ee muddada dheer uu dagaalku ka socday. Dhanka kale, wararka kasoo baxaya waaxda howlgallada dalka Ukraine, ciidamada militariga dhinaca koonfureed, ay waxay sheegayaan in ilaa hadda ay ciidamadu gacanta ku hayaan magaalada Bakhmut, islamar ahaantaasina aanay waxba ka jirin wararka ay sheegtay wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka. Wararka iskhilaafsan ee kasoo baxaya ayaa sii horinaya xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Bakhmut ee muddada 5ta bilood oo ka socday dagaalka ay isku horfadhiyaan dhinacyada kala duwan ee Ruushka iyo Ukraine, iyagoo kaashanaya ciidamada calooshada shaqaystayaasha ee Wagner, kuwaasi oo la aasaasay 2014-kii. Isla wararka Ukraine aynu ku jirnaayee, waddanka Maraykanka ayaa sheegay inuu ku taageerayo nooc cusub oo ka mid a gantaalaha riddada dheer, islamar ahaantaasina laga cabsi qabo inay gaadhaan ama ay taaban karaanba gudaha waddanka Ruushka. Waxaana warbixin ay soo saartay wakaaladda Reuters, islamar ahaantaasina ay soo xigatay mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanku, ay sheegtay in Maraykanku uu qorsheynayo inuu ku taageero waddanka Ukraine hub cusub, kaasi oo qiimihiisu gaadhaya 2 bilyan iyo 200 milyan oo dollarka Maraykanka, dhowaana daaha laga qaadi doono. Dhanka kale, warbixin ay faafisay majalada The Financial Times ayaa sheegtay in arrintaasi ay u xaqiijiyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka ee Pentagonka. Islamar ahaantaasna waxay majaladu intaasi ku dartay in wadamo kale la filaya inay dhowaan soo galaan khadka musaacidooyinka ama caawinada la siinayo waddanka Ukraine ee hubkani ku jiro. Waxaana Financial Times intaasi kusii dartay, iyadoo soo xiganaysa wasiirka difaaca ee dalka Talyaaniga, in Talyaaniga laftigiisu uu siin doono taakule military waddanka Ukraine, islamar ahaantaasna uu filin doono qalab kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin hubka noocyadiisa kala duwan, gantaalaha iyo sidoo kale aalado kale oo loo isticmaalo dagaalka. Toddobaadkii aynu soo dhaafnay dhammaadkiisii ayay ahayd markii wadamada Maraykanka iyo Jarmalku ay sheegeen inay Ukraine siin doonaan kaarayaasha Leopard 2 iyo sidoo kale Abrams ay soo kala saareen labadaasi wadan, kuwaasi oo la filaya inay wax ka bedelaan xaalka dagaalka ee dalka Ukraine. Dhankaas iyo waddanka Ciraaqna haddii aynu eegno, magaalada Mowsil ee dalka Ciraaq saldhig military oo Turkigu ku leeyahay ayaa lagu duqeeyey 8 gantaal, sida ay sheegtay warbaahin maxalliya iyo sidoo kale warbaahinta Turkiga qeybo ka mid ah. Waxaana mas-uuliyadda gantaalahaasi iyo duqeymahaasi lagu sameeyey saldhiggaasi sheegatay koox cusub oon magacooda la aqoonin, islamar ahaantaasina magacooga ku sheegay Xoreynta Ciraaq, kuwaas oo sheegay inay uga abaalgudayaan shuhadadii kaga dhimatay dagaalka ay Turkiga kula jiraan, sida ay hadalka u dhigeen. Balse ilaa hadda ma jirto wax khasaara oo laga soo sheegay inay ka dhaceen gudaha saldhigga. Dhanka kale, Ruushka iyo waddanka Belarus ee Ukraine jaarka yihiin ayaa sii wada tababaradii ay muddada dheer wadeen, taasi oo laga cabsi qabo inay dalka Belarus ku kaliftay inay dagaalka kusoo biiraan, islamar ahaantaasina ay hore Belarus uga furtay waddanka Ruushka hawada, iyadoo ay ciidamada Ruushka ee cirka hawada Belarus u isticmaaleen inay wax ka duqeeyaan, taasi oo qaar ka mid a ciidamada Ruushkuna ay kasoo galeen dhinaca xuduudka Belarus markii uu dagaalku bilaabmay bishii Februaayo ee sanadkii hore aynu soo dhaafnay. Waxaana Ukraine hore ugu hanjabtay in haddii ay Belarus soo farageliso midnimada iyo sidoo kale madax banaanida Ukraine ay tallaabo ka qaadi doonto. Balse madaxweynaha dalka Belarus Alexander Lukashenko ayaa sheegay in aanay Belarus cidna ku xadgudbi doonin, balse tababaradu ay yihiin kuwa istaraatiiji oo lagu difaaciyay amniga iyo sidoo kale wada shaqaynta midnimada Ruushka iyo Belarus. Daawadayaal, qodobadii caalamka ee caawana intaasi ayay ku dhan yihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.